Jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo gebagabeynayey waxqabadyadii ay bulshada u qabteen ardayda ku jirta sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda oo ku guda jira waxqabadkii bulshada ee programka barnaamijka loo yaqaano Team Training Program and Community Attachment oo sanad kasta ay fuliyaan ardayda jaamacaddaasi wax ka dhigta. Muddadii ay ardaydaasi ku jireen barnaamijkaasi ayaa waxaa u suurta gashay inay fuliyaan ogaanshaha baahida bulsho ee afarta xaafadood ee magaalada Boorama, wax ka qabashada baahiyaha la xidhiidha caafimaadka bulshada, wacyigelin caafimaad. Xarumaha caafimaad ee Shifiya Sheekh Cismaan ayay ugu deeqeen mashiin oxygen iyo sariiro, halka dugsiga Ibnu Khalduun ee magaalada Boorama ay taangi biyood ay ugu deeqeen. Qaar ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Boorama ayaa sidoo kale ardaydu ay ka fuliyeen hagaajinta kuraasta burburtay, dayactirta maktabadaha wax lagu barto, deeqo buuga ay gaarsiiyeen, iyo sidoo kale ardayda iyo macalimiinta dugsiyadaasi oo lagu tababaray gargaarka degdega. Wuxuuna barnaamijkan ay ardayda ku guda jireen muddo 2 bilooda. Waxaana xafladaasi hadalla ka jeediyey maamulka jaamacadda iyo mutasharif kala duwan oo iyagu munaasabadaasi kasoo qaybgalay. Waxay uga mahadnaqeen jaamacadda sida ay bulshada taageerada ugu muujiyeen.
Waa team training program. Ardayda ayaa isku dhex gasha, wada shaqayntay ku bartaan. Mar labaad bulshada ayay ku dhex galaan oo bulshadiibay si toos u taabtaan, communitygii ama fieldkii ayay si toos u taabtaan. Waxay si assess gareeyaan baahida markaa si toosa u jirta, oo iminka indhaha bulshada tooska aan ku eegayno iyo markaad assess garaynayso way kala duwan tahay. Saa darteed baahidiiba muuqanaysa. Waxay markaa sameeyaan report ka aad arkayseen oo data waxa laga dhexli karaa wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan. Waxaa laga dhexli karaa in data way primary data dhulkeena u yidhi markaa data saxa oo ku saabsan kolba meesha assessment ay sameeyaan. Weliba se waxa u dheeraa researchkii, research baa u dheeraa, arday kastaba iskii uu qoraya researchka.
Marka waxaan isku daynaa problemka meesha ka jira, waxa haddii wax ka liitaan iyo haddii waxaan ku dari karno annagoo ah arday ahaan waxaan u qaban karnaa isku daynaa. Markaas taasina waa maxay? Waxay noqonaysaa community diagnosis baa loo yaqaanaa.
Environmental hygiene and sanitation, yacni environmentalkii iyo qashinkii ku waxaysnaa iskuulka dhexdiisa inaan ka ururino, kadibna aan annagu manage garayno, kadibna khibradayada iyo skillkayaga markaanu adeegsanay, kadibna environmentalka aan ka nadiifino.
Mini projectgan waxyaabaha uu mini projectigu noo qabanaya waxaa ka mid ah cooperation buu sameeyaa, yani xiriir, yani isdhexgal bulshuu sameeyaa.
Campaign, olole nadaafadeed ayaan sameynay. Ololaha nadaafadeed oo ahayd ujeedadeedu inaan qabano si aan kor ugu qaadno hygiene-ka ayaynan ka hortagno communicable disease, xanuunada ku gudba.
Activity-ga ay qabteen iminka sheegayaan ina tuseen dee inay kuwanay wax dheer yihiin baad yar moodaa kuwa kale, wayna ku mahadsan yihiin.
Maanta waxaad geysateen idinkoo ardaya tan. Waxaan kaloon idiin sheegayaa rajaydin qabtaan, aqoontiin waa fiican tahay, waa tartamaysaan. Aniguna intaan meeshaa joogo waxaan ballan qaadayaa inaad sidaad maanta dadkii noogu shaqayseen idina idinku cadaalad sameeyo, qalinkiina aad wax ku heshaan ood imtixaan ku heshaan oodan ku helin qabyaaladii wax kale ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Waxaan sii ballan qaadayaa inaan ardayga ugu sarreyna qaadan doono insha Allahu tacaala. Waan abaalmarin baan uga dhigayaa kaalintaad geysteenna, waan idinku mahad celinayaa.
Raadkoogu waa maxay? Kuwan iminkaan arkayna wax soo bandhigay ee quluubtayadii bedelay ee walaashay ka oohisiiyey ee walaalkay bedelay ee anigay bedelay ee inigayna bedelay, iyadaa soo saartay Soomaaliya. Isaga waxa weeyaan maad aragtay, haddaynan jirin cid lagu daba daydaa waynu lumaynaa, dee shaydaan baanu ku daba daynaynaa. Waxaan leenahay maanta in award aan siina ahayde, laakiin thank you baan leenahay.
Markay wax qabtaan waxay horta koo baranayaan kelmadda ixsaankii, in magala wax laystaro oo qofka aad dhaanto adoo ardaya oo adiga lagu hayo qalinkaagii, buuggaagii iyo brigaagii lagu siinayo ayaad halan ka soo jeediseen inaad dad wax tartaan.
Kolley ardayda jaamacadda iyo macallimiinta iyo madaxda jaamacadda waanu hambalyeynayna runtii waxa wanaagsan ay qabteen, waynu ku ammaanan yihiin runtii. Saa la sheegayna wax kaga duwan jaamacadaha kale iyo dadka kale wax baranaya weeye inay hoggaan noqdaanoo ay dadka hor kacaanoo runtii arrintaa la wadana way fiican tahay.
Waxaana leeyahay ardayda waxaan soo qabatay, waxaad qabateen wax wanaagsan. Waxa weeyaan waxaad kiciseen dareen fara badan. Waxa weeyaan waxaad ka jawaabteen ood ka jawaab celiseen wixii bulshadiinu idinka baahnayd eed wax u soo barateen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa qalinjabin wanaagsan inta idin hadhay inuu Ilaahay idinka dhigo, inuuna hortiina dadka aad caawiseen ducadoodu ay fiilka idinku sugto oo qof walbayba baahidiisa gaarkaa uu helo. Intaasna waa inta ardayda.
MCH-yaduna way caawiyaan, Iyaguna wayna caawiyaan. Kalsooni badan oon ku helnay waxqabadkooga. Haddii wax emergency nagu dhaco, waxa weeyaan dhakhaatiirta la joogta sida Dhakhtar Hodan Honok la jooga ayay emergency noogu soo diraan. Intaananu refer gareyn patientkii seriouska ahaa, iyagaa wax nagala sii qabta.
Arrinta ugu weyn ee aan isleehay sanadka way soo qabteen, annagay noo qabteen, waxay noo sameeyeen oy complete nooga dhigeen librarygii, ha shelfiskii, baalkii bay noo soo taageen, albaabkii bay noo dayactireen. Iminka haddaad gasho dee waa sida librarygii jaamacaddoo kale ayay ka soo dhigeen.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.